Wacana wanaagsan daawadayaashayda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo gaadhay aamintii aanu halkan idiinka soo tabin jirnay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasira. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyaddani Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi, ayaa kulan kula yeelatay xafiiskeeda jaaliyadda Yemen ee ku sugan waddanka. Kulankaasi oo daaranaa tirakoob lagu samaynayo shaqaalaha ajaanibta ah ee waddanka ku sugan. Sida warbixin amuurtani ku saabsan noogu hayo waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa xafiiskeeda kulan kula qaadatay mas-uuliyiinta jaaliyadda waddanka Yemen ee ku sugan Somaliland. Waxaana wasiirku ay sheegtay in wasaaraddu ay ku guda jirto diiwaangelinta dadka ajnabiga ah ee dalka ka shaqaysta, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin Yamaniyiinta ku sugan Somaliland. Kulankan ayaa daba socda tirakoob ay wasaaraddu ay ku samaynayso dadka ajnabiga ah ee ka shaqaysta Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadleeyey magaca jaaliyadda waddanka Yemen ee ku sugan dalka. Waxa uu sheegay in kulankani uu daaran yahay siday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ay uga wada shaqayn lahaayeen tirakoobka shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala Somaliland ee u dhashay waddankaasi Yemen, isaga oo sheegay inuu soo dhoweynayo howshaasi, islamarkaasina ay kala shaqaynayaan tirakoobka ay wado wasaaraddu.
الوافدين إلى جمهورية صوماللاند.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo kulankaasi kadib ka warantay waxyaabihii ay isla qaateen mas-uuliyiinta jaaliyadda Yemen ee ku sugan Somaliland.
Kulankan saaka ama shirkayagani wuxuu daaran yahay, wuxuu daba socdaa oo uu qeyb ka yahay shaqadii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay qaranka u haysay, qeyb ka mid ah oo ah tirakoobka ajaaniibta dalka Somaliland ku sugan gudihiisa. Waxaa maanta nala jooga madaxda ama mas-uuliyiintii ugu sarreysay jahliyadda Yamaniya ee ku sugan Somaliland qaab qaxoonti ahaan, kuwaas oo qeyb ka ah shaqaalaha ajaaniibta ah, hadday yihiin shirkadaha wax dhisa, hudheelada wax laga cuno iyo camalo kale intaba, qurxinta iyo dhismaha intaba way ka qayb qaataan. Sidaa aawadeed waxaanu ugu yeedhnay, maadaama ay iyagu fadhigoodu yahay dalkan Somaliland, aynay ka mid yihiin dadyowga magangelyada u jooga, in aanu u gudbinno dalabka iyaga ku aadan inay soo diiwaangeliyaan cid allaale iyo ciddii shaqo dalka gudihiisa ka haysa meel kastoo ay tahay. Runtii si fiican ayaanu isula fahanay, aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa shaaciyey in maalinta berri ah ay howlgal ka fulin doonaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cediis Salteeko ay weheliyaan maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegay suuqa ganacsiga weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana ganacsatada halkaasi ku ganacsada ay ku wargeliyeen inay howlgal ay dowladda hoose ay ka fulin doonto suuqaasi si loo helo wadooyin dhex mara, islamarkaasina gaadiidka dabdamisku ay uga soo gurman karaan haddii uu dabka kaco suuqaasi. Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Mire Juxa ayaa tilmaamay inay habboon tahay in lagala shaqeeyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa howlgalka ay ka fulinayso maalinta beritaa suuqa Waaheen.
Laba qodob waynu u baahannay si loo seefgareeyo dadka iyo hantida labadaba. Waddooyinkaa inaynu bannayno oo debdebisku suu soo maro, hantideenna halkan bay taallaa. Marka waxa weeye diyaar u noqotaan idinku in idinkii hantidiinaba laydin seefgareeyo. Sida laydiin seefgaranaya waana gacanna siisaan.
Ganacsatada suuqa Waaheen ayaa dhankooda qorshaha ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku badbaadinayso hantida taalla suuqaasi Waaheen.
Annaga haddaan nahay ka suuq ahaan, dabdamis mool noo soo marun baa noogu wanaag noogu mahad. Inta kale wax dhibaataayo xumaan mid mahayno, nimcaan ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taana haddaan nahay qolada suuqa, wixii nooga baahda waan kala qabanaynaa.
Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay horumarinta caasimadda Hargeysa.
Howlgalkaanu beri toolo samayn lahayn iyo ballaadhintii iyo koruqaadadii caasimadda oonu kula leebal dhigana caasimadaha caalamka.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan dowladda hoose. Mid kalena halkan waan uga faa'iidaysanayaa oo dowladda hoose shaqadii loo doortay oo uu ku hogaaminayo duqa caasimaddu waa taa aanu hayno. Baryahan waxaad mooddaa miidiya in sabab laga dhigtay ay dad fara badani waxaa annaga shaqadayada ay taarget ka dhigteen oo cid kale ka dambayso. Sharcigaanu waafajin doonnaa cid kasta.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ugu baaqay ganacsatada halkaasi ku ganacsata suuqa Waaheen inay ka tabaabushaystaan howlgalka lagu badbaadinayo suuqa Waaheen ee ku aadan in wadooyin loo sameeyo dhex mara suuqaasi si loo helo adeeg hufan iyo bilicda suuqaasi, islamarkaasina gaadiidka debdemisku u soo mari karo haddiiba ay dhacdo inuu dab ka kaco suuqaasi.
Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, sidaa la socoteen, muxuu ahaa maalintii dhoweyd ee Arbacadii suuqa Gobonimo waxaannu fulinay qaybtii koowaad oo ah qaybtii dumarka khudraddu degayeen. Waxaa isna marar dambe loogu noqon doonaa bacadlaha dhexdiisa aqalada san oo kale looga dhistay in iyagana mar labaad la tago. Maanta halkan waxaan idinku sheegayaa beritoole in si loo meelihii debdemisku lu marayey loo helo oo badbaadada dadkan iyo hantidan oo halka ugu badan ay taalla ay tahay magaalada Hargeysa iyo dalkaba, suuqa Waaheen in la samayn doono in la banneeyo waddooyinkii debdemisku uga gelayey. Waxaan leeyahay nin waloo ganacsada ah inuu intii waddada ahayd ee debdemiska loogu talagalay uu banneeyo. Saanu isla qaadannay guddiga Waaheen, hawshaasi saasaa loo fulin doonaa. Qof walooba hawshaada sii dhammayso baanu leenahay.
Ugu dambeyntiina duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland oo ku aadanayd inaan gaadiid la dhigi karin inta u dhexaysa bangiga dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabada ay buug ku soo bandhigayeen ururka Dhalinkaab, kaasoo lagu qabtay magaalada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo waramaa, Khaliil Barre Awraan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa habeenkii xalay ah ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ururka Dhalinkaab kusoo bandhigayeen buug la magac baxay Ku Quuso Qabyaaladda, islamarkaana ay munaasabadaasi xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ururkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee ururka Dhalinkaab. Munaasabadan oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Shifa ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururkani oo ka warramay buuggan la magac baxay Ku Quuso Qabyaaladda iyo sidoo kale labada guddoomiye xilalka la kala wareegaya.
Mudane Khadar Maxamed Mire iyo guddoomiyaha cusub Xuseen Yuusuf Maxamed ay la kala wareegayaan iyo sanad guurada ururka intaas ku jirtaba, runtii aad ayaan xafladan ugu faraxsanahay ururka Dhalin ka qabtay.
Qaadayo misana qoloqolow jeexa, qabiilaysiyo xumaato qabyaaladaa laga helaa.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinaya ururkayga Dhalinkaab ee halkan maanta xafladan qaaliga ku qabsaday ee maanta buugga kusoo bandhigay, xilwareejinta kusoo bandhigay. Bal aneego dhankeeda dhibta ay nagu hayso dhalintii waxbaratay, aamintay dhulkoodii, goortii waxbarashada ay soo dhammeeyeen ee dhigriga qaateen, haddii ruux kaloon dhigan oon dhigriina qaadanin dhalasho un wadaagtaan aad dhaafisaanoo dhayal uu helo shaqo, soo dhaawac halisoo cidna aanay dhayi karin. Dhalintii dhigriguna soo dhaqaaqi maayaan.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka Dhalinkaab oo ugu horreeyo guddoomiye hore Khadar Maxamed Tule Mire, laakiin adaa wakiilkiisiiya si weyn waad noola shaqaysay markii hore, laakiin markaan kuu nimaadno waxaan rajeynaya inaad dee kolley si weyn oo sidii aad noola shaqayn jirtay aad noola shaqaysay insha Allah. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha maamulka dugsiga Sheekh Ibrahim Secondary School Cabdiraxmaan, aad baan isagana ugu mahad celinaya dhammaantiinba iyo mudasharafta kale aadka u qiimaha badan leh. Kolley mar kastaba ururka Dhalinkaab wuxuu diyaar u yahay, sida halkudhiga ka muuqata, horumarka dhalinyarada iyo la dagaalka qabyaaladda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawid, maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud iyo macalimiin ka kala socotay dugsiga Togdheer iyo sidoo kale jaamacadaha Shifo iyo Abaarso ayaa dhammaantoodba ururkani kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka Burco iyo sidoo kale ciribtirka qabyaaladda.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kolleyba buugtana ilaa 5 buug baan anigu qaadan doonaa shaksiyan oo iminkaan qaadan doonaa. Inde aad baan waxaan Ilaahayna ka baryayaa in ururkanu noqdo kii tanaada. Annakuna aad baanu idinla shaqaynaynaa. Waxaanu jecel lahay wax kastoo dhalinyaradu leedahay anigu waan ka qayb gala. Dhalinyarada iyo culimaa adduunku hawl kastay leeyihiin waxaan jecelahay inaan ka qayb galo, sababtoo ah waa wax maskaxdii soo baxaysa dhulka. Yaan laydinkaga ciyaarin mustaqbalkiinaa berito.
Waa u mahad celinayaa labada inan iyo ururka intaba, labada la kala wareegaya hadda xilka, Khadar guddoomiyihii hore sidaan u fahmay iyo Xuseen oo munaasibadda malaha caawa ay tahay xil wareejin. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa buuggan halkan horteeda yaallo. Ururkan ama dhalintanu sifa ay u abuurantay baa yaa inay qabyaaladda la dagaalanto. Marka Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu idinka oo dhallinyartii mustaqbalka waddanka lahayda iyo guud ahaanba bulshadeenna, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga rafciyo, inaga koriyo.
Ilaa walaala aad noqotaan waxba hagaagi maayaan.
Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin gelinaynaa insha Allahu. 6 sanaan joogaa, laakiin Burco waxaa lagu yaqaanaa waa dad isku duuban, waa dad runtii wanaagga jecel.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta ururka Dhalinkaab ay shahaado sharafiya ku maamuuseen cid kastoo la soo shaqaysay ururkaasi. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood waxaa warkan inooga soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa maanta soo bandhigay inuu sheegay inuu dhowaan ka soo qabsaday koonfurta magaalada Laascaanood diin, kaasna uu ku xanuunsaday. Aabbaha dhalay wiilkaas iyo weliba guddoomiyaha ayaa labadooduba ka xog waramaya waxyeelada uu geystay diinkaasi inankaasi soo qabsaday, wuxuuna uga digay bulshada gobolka Sool iyo weliba daafihiisaba inay ka waantoobaan inay soo qabsadaan xawayaankaasi diinka.
Ayaa saaka waxaa noo keenay aabbihiis oo doonaya inuu cilaaj geeyo oo maxkamadda ka helo warqad cilaaj lagu geeyo. Goortii aan waraysannay ninkaa bukaan socodkaa sababta xanuunka hayana, waxaa naloo sheegay inuu diin soo qabsaday, dabeedna diinkii markuu habeenkii guriga geeyey in dhibaata ka soo gaadhay oo lug iyo gacan qalashay oo nabar ka soo baxay, kabacdina xiiskiisii isbedelay, sidaana aabbihii kaga sii daayey, ilaa iminkana qur-aansaar ku socdo. Dhibaatadaa soo gaadhay ay tahay cuqubadii ka dhalatay diinka xayawaanka ee Ilaahay dhulka ku beeray. Ciddii soo qabsata aanu ku maqallo, waxaanu diyaar u nahay inaannu tallaabo ka qaadno oo xukun iyo ganaaxa aanu wada socdo aanu ku saarno aan iib lahayn. Marka waxaanu ka codsanaa bulshadiinna inaad soo sheegtaan ciddaad ku maqashaan diin bay wadatay gaadiidka sida sidaa aad saaka ugu wacdigelinaysaan ummadda, inaynu ku wada dhaqaaqno, inaynu meel uga soo wada jeensanno. Inanka yaroo saaka iyo aabbihii ka sii daayay diinkaas dhib soo gaadhayna waynu u ducaynaa Ilaahay inuu xanuun ka dulqaado.
Soo fuurayna markii dambe waa wixii way dilaaceen, kaarkii markay ka dilaaceen wuu yar seexday. Hadduu yar seexday gacantiibaa itaal beeshad oo haddadaa baktiya. Hadday uu dhowr cashoo ka dambaysa joogay, haddana ninkii waa waasho, waa seexan waayey. Habeenkii wuu iska shahaadanayaa, wuu iska wareegayaa, waa shaydaanku naarayaa, waa gariirayaa. Gaadhi baan xudun ka soo kaxaysto, hadda waa soo qaaday. Waxaan rabaa inaan cilaajkan geeyey, maxkamaddana warqad baan saaka uga goosanayaa cilaajka inaan geeyo. Nin bukaa socda weeye. Dadka markaa dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa bahalka diinka ah oo inaan loo dhowaan, oo xawayaanka noolaha ah oo shimbiraha u tashaday baa la yidhi isagoo hilib, oo waxay yidhahdeen waa cunaynaa, dabadeedna Ilaahay baa qoloftaa kaga haadhay oo madaxu kula noqdaa markuu bahal arko.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba intaynu daawadayaal ku kulmi doonno, aniga iyo weliba bahweyntiigala qayb qaadatay, hadday noqoto dhanka kamarada, isku soo dabaridka warka iyo habayntuba, waxaan idinku dhaafaynaa isaragti maqal dambe ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.